Guddoomiyaha sportiska gobolka Banaadir, guddoomiyaha sportiska isla degmada Hodan, agaasimaha Bila Media, agaasimo Dhakos, taageerayaasha dhallinyarada ah ee sharafta badan ee galabta soo xaadiray kulankan, hadday ahaan lahaayeen wiilashan iyo gabdhaha quruxda badan ayagana xaadirka ah oo aan aad ugu faraxsanahay ay qeyb ka yihiin daawashada sportiska, dhammaan bahda ciyaaraha oo ay qeyb ka yihiin ciyaaryahanada heer qaran ee galabta nala jooga, qaar badan oo qaaran ujeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo sidoo kale Bila Media oo ah microfonka aan hayo, isagana waan salaamayaa. Runtii marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda Bila Media oo ahmiyad aan inaba caadi yahayn siiyo sportiska iyo isdhexgalka arrimaha bulshada dhammaan, mar kastana ku howlan, taas oo uu ku hogaaminayo agaasimo Dhakos. Suma waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciyaaryahanadii soo dadaalay ee galabta ku guuleystay koobka Bila Cup ee Bila Films. Waxaan kaloon rabaa inaan u hambaliyeeyo, dabcan mar haddii finaalka la yimaado in la kala guuleystaa qasab ay noqohe, kooxdii ayagana laga guuleystay ee dadaalay ee heerkaa soo gaara, ayagana waxaan leeyahay hambalyo, waad guuleysateen laftarkiinu. Intaa kadib waxaa sharaf ii ah inaan aniga oo aad dareemaysaa degmada aan ka imid fogaanteeda aan galabta haddana garoonkan qayb ka ahay inaan wax ka xidho. Waxay muujinaysaa ahmiyadda iyo xiisaha aan u qabay sportiska iyo saaxiibtinimada kala dhexeysa Bila Media. Dhammaan waxaan leeyahay reer Bila Media iyo sportiskaba hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaa jooga guddoomiyihii degmada Hodan, Rug Cadaaweyn. Asagu waxaa waaye seer oo hore waaye. Dadkaas isagu waa fadhiista, laakiin waa joogaa weli. Dadkaasow reer Hili waa idin sugayaan haddaad 15 gol kusoo badin kartaan. Fariintaana waa geynaa caawa. Waxaa kale oo aan ka wadaa fariin ah, Bila Media waxay dhaheen nama soo gaarto inta badan, maaqan ma naga cabsadaan oo ma noo bixi karaan miyaa garoomadeena? Marmarka qaar inaad baxdin xag kusoo dheshiin aan rabaa. By the way, reer Hiliwaan waa idin sugayaan ayagoo ah ba sportis. Anigana galabta anaa wakiilka aadan uga faraxsan anaan qayb ka ah meeshaan. Soo dhawaaw guddoomiyahayga sharafta leh. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiye Cali Fahle oo noo xiri doono, guddoomiyaha degmada Hodan. Guddoomiye, xiritaanka gabagabada iskale, aad umahadsan tahay, soo dhawaaw. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha degmada Heliwaa, guddoomiyaha kubadda cagta ee gobolka Banaadir, guddoomiyaheena Ow Dheere, agaasimaha media Bilo Media, agaasimaha sportska, dhammaan taageerayaasha iyo saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha qaybihiisa kala duwan ee halkan jooga, dhammaantiin salaamu calaykum. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, cayaar qurux badan ayay ahayd. Mudana guddoomiye, adigana si gooniya un baan kugu mahad celinayaa. Hiliwaa iyo Hodan maadaama ay wax badan oo ka dhexeeyaan oo la ogyahay waxaa ka dhexeeya, inaad noo timaado cayaartan aada nala xirto, runtii waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kooxdii laga badiyana hadda waa isla kooxdiinii ee raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo kooxdii guulaysatay oo anigu aan taageero u ahaa, sidii aan galabkii inta ka sheegay, maadaama filimkii ardada aan aada ugu xirnaa. Marka hambali aan leeyahay, waa u hambaliyeynaynaa. Runtii dee sportsku waa isdhexgalka bulshada, waa la ogyahay. Waxaa laga yaabaa 80-ka cayaartooya ka qayb gasha awal inaysan si fiican isku aqoon, aysan is arki jirin, fursad aysan isu heli jirin, laakiin ay hadda fursad isu heleen. Waxaan rajaynayaa wixii ka soo baxay iyo wixii ka yimid iyo abaalmarinada kala gudduwan mar baan bixi doonaa. Hambalyo sidaasoo kale saaxiibkay Dhakoos, galabta waa la sheegay da-diis 1900 mar haddii yah. Marka waxaan rabaa guddoomiye, kooxda koobka ku guuleysatay anoo afkeeda ku hadlayo waxaan keeni doonaa degmada Hiliwaa ee suuqa xoolaha noogu diyaaya. Yaa yidhi garoomada guddoomiye waa ka baxay, ayaantaa dhan isdiyaarisaan ku jiray garoomada. Ya waa ogaa doontaa, waa hogaami doonaa, waana kaa soo badi doonaa. Runtii dee annaga haddaan ree Hodannaha, waxaan isleenaha mar kasta xoogaa farsama horyaalka waxaad tihiin degmooyinka oo sportska meesha ugu badan ee dhalinyarada ugu badan kasoo baxdaan waa Hodan.
Haddana waa u mahad celinaya runtii cayaar Bile oo ah mar walba ayaguna qayb kala mida Bile Media oo ayaguna mar walba u taagan sidii ay sportska meel sare u gaarsii lahayeen. Waxaan rajeynayaa degmada Hiliwaa inay noqon doonto degmo xiriir gooniya nagala dhexeeya. Sidaasoo kale guddoomiye Haaruun ayaan u mahad celi doonaa oo ah nin mar walba u taagan dhanka sportska oon rabo inaad galabta halkan uga mahad celidaan hortiina ah. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, iyo guddoomiye Ow Dheere oo ayaguna mar walba u taagan. Waa mahadsantihiin. Waxaan guddoonsiin doonaa kooxdii guulaysatay. Waxaan kaloo u mahad celin doonaa kooxdii laga guulaystay ayadana. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.